Waa markii u horeysa dhulka ka hadlo arrimihiisa, laakiin doodiisa aada iyo aad ayay u jabneed. Wuxuu ka dhigay doodda inay tahay dad oo basiibo laga barakicinayo. Doodda oo basiibo maaha. Waxaa la iska barakiciyey ama la dumiyey ama la iibiyey waa wasaarado, waa wakaalado, waa xarumo dowladeed, waa jaamacad, waa wasaarad caafimaad, waa suuqyo, waa hooyooyinkii dhallaanka, xarumaha hooyooyinkii dhallaanka. Maaha waxaa laga hadlayo basiibo. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa ururka haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan guddoomiyaha oo runtii munaasabaddan qiimaha leh soo qabanqaabiyey, una soo qabanqaabiyey in la garab istaago haweenka iyo carruurta sida xaqdarrada ah loo barakiciyey ee Soomaaliyeed, ee loo awood sheegtay, ee lagu gaboodfalay, ee xoogga iyo awoodda dowladda loo sheegtay. In aada u damqataan aada iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa, weliba idinkoo barakacyaal ah oo carruurtiinnii aad ka taariikhayseen ee haweenka Soomaaliyeed liinka soo barakiciyey. Marka laba jeer iyo haweenka Soomaaliyeed waxay yihiin barakacyaal. Maalin dhoweed masaajidu ka dooday madaxweynaha, wuxuu isku dayey inuu barakaca difaaco. Horta waa markii u horeysa dhulka ka hadlo arrimihiisa, laakiin doodiisa aada iyo aad ayay u jabneed, waxayna u jabneed xaqiiqaday ka fogeed, xaqiiqada ay ka fogeed. Wuxuu ka dhigay doodda inay tahay dad oo basiibo laga barakicinayo. Doodda oo basiibo maaha. Waxaa la iska barakiciyey ama la dumiyey ama la iibiyey waa wasaarado, waa wakaalado, waa xarumo dowladeed, waa jaamacad, waa wasaarad caafimaad, waa suuqyo, waa hooyooyinkii dhallaanka, xarumaha hooyooyinkii dhallaanka. Maaha waxaa laga hadlayo basiibo. Laakiin haddii qofku uu hogaamiye yahay, weliba dal hogaamiyo, haddana uusan runtii sheegaynin, almihii inuu masaajidka lexda yahay oo meel kale lala aado. Siyaasadda waxaa yidhaha sideedaba runteeda ma badno, laakiin waxa ayaan daraha in masaajidkii inaan run laga dhex sheegaynin oo meesha Ilaahay lagu caabudayay ahayd. Waxa aan maalin kasta dhegaysano ee hablaheenna iyo hooyooyinkeenna iyo carruurta iyo waayeelka la dhibaataynaayo, aana madaxdii haddana ay damqanaynin, wax damqashaa aysan lahayn, oo midka ganacsada sheeganayo uusan damqanaynin, oo midka inuu yahay ammaan ka mas-uul yahay oo ciidan sheeganaya oo madax ciidan inuu yahay uusan damqanaynin, oo lacag keliya la aruursanayo. Abuhadraawi loo naxariistay maruu qoladaas ka gebiyey wuxuu yidhi: haddii damiirku qalalo, haddii damiirku qalalo dufaraadis yahay, haddii damiirku qalalo uu dufaraadis yahay. Wuxuu raadinaa maxaa waaye? Dufan. Daliilka horkiisa yaalo, daliilka hortiisa yaalo waxaa ka saaran dah. Xaqiiqada daahirka, wuxuu yidhi, xaqiiqada daahirka ah ee iska muuqata dulmay kaga hoos jiraan. Xaqiiqada daahirka xaggay kaga hoos jiraan? Dulmay kaga hoos jiraan. Waxma arkaan annaga saan u arna, ayagu ma arkaan. Sababtoo Ilahi wuxuu yidhi: innaha laa tacma absaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Meesha wax laga arkay indhaha keliya maaha, waa qalbiga. Qofka hadduu qalbiga madoobaado wax ma arkaayo de. Barakaca arkaysiin, xanuunka arkaysiin, oohintaa arkaysiin, ma arkaayaan de, sababtoo waa qalbiga yaa daboola. Waa yaan darro aad iyo aad u weyn.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube.
Ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.